Markaasaan ku idhi, abtiyaal, maxaa dhacay? Maydaan iga xishoonayn? Dabadeedna saan annagu iyo guddoomiye Giiro soo dhaadhacayna sidii ayuu si toosa igu yidhi, naga bax. Markaasaan ku ma guri aabbahaa leeyahay baad nooga bax leedahay? Meesha waa madaxtooyado qarankooda leeyahay. Waxyaabaha ka mid ahaa golayaasha ka baxaan lagu yidhi, annagoo shirayna kama baxaynaanu nidhi golayaasha ciddii cid baa nagu tiri. Waxaan kaloon ka xumahay in la leeyahay ree Awdal baa wax loo rabaa ama waxbaa loo rabaa. Mas-uulkii golayaasha ugu sarreeyey ree Awdal baan ahay, sidaana waa ha soo gelin baa la leeyahay madaxtooyada, xafiiskii madaxweynaha ka bax. Waxna waan la rabnaa reer Awdal. Waa oohinta iyo xaaska baan leeyahay. 4 cisho ka hor baanu kulannay oonu isla meel dhignay inaan reer Awdal waxba loo hayn.
Maalma ka hor aad madaxweynaha u sheegteen in aan reer Awdal waxba loo hayn, waxna loo doonayn. Madaxweynaha kulankiina maxaa idin dhex maray idinka laftiin, adiga madaxweynaha?
Kuwa maanta u socdaay habeen qudhaata meel umay tegin, umayna waxna umay qaban. Annagaa Hilaac soo saaraynaa. Reer Awdal haddaanu nahay, cod bixiyayaal baanu nahay. Codkayaga ay Awdal looga baahan yahay ayaanu ciddii Hilaac nala soo saaraysa aanu siinaynaa.
Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in si aan ixtiraam lahayn maanta looga soo saaray xarunta madaxtooyada ee Somaliland, waa sida uu hadalka u dhige. Guddoomiye Cali Xaamud waxa uu sheegay in madaxweyne Biixi maanta uu la ballansanaa shirguddoonka labada gole, hase yeeshee markii ciidamada madaxtooyadu ay ku wargeliyeen in madaxtooyada uu iskaga baxo, in halkaasi ay ka soo baxeen isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland. Arrintan ayaa uu si weyn u cambaareeyey, waxaana uu ka warramay sidii ay wax u dhaceen.
Maantay bishu tahay 17-kii bishii labaad 2024-ka ayaanu kulan madaxtooyada ku lahayn, nalagu wargeliyey shirgudoonnada labada gole oo naloo yeedhay, oonu ka qayb gelaynay. 10-kii iyo ayaanu tegnay xafiiskii madaxweynaha, aniga iyo guddoomiye Faratoon iyo guddoomiye Giire, saddexdeedii shirguddoonka ee golaha wakiilada oo dhan aanu ka qayb galnay. Kulankiina lagu yeedhay baanu fadhiisannay. Markaanu fadhiisannay xafiiskii madaxweynaha receptionkiisa annagoo fadhina ayaa la ii soo diray taliyaha ilaalada madaxtooyada Somaliland, ninka la yidhahdo Shabcaan, oo ii yimiday. Markaasuu yidhi, labadiina waa laydin rabaa, Cali Xaamud see lama arki karayo. Markaasaan ku yidhi, abti, maxaa dhacay? Markaasuu waa amarna la siiyey, adiga waan ku saaraynaa. Markaasaa guddoomiyaashaydii baa ku yidhi, shirguddoon baanu nahay, ballan baanu kulahayn, ama waanu wada baxaynaa ama waan wada joogaynaa. Markaasaan hadalku naga xumaaday ayaan ku yidhi, waanu wada baxaynaaye na sug. Markaanu baxannay annagoo jaranjarada ka sii dhaadhacayna ayaa isaga iyo nin kaloo ilmaadeeriyiinoy madaxweynaha xoghayntiisa waa gaarkaa oo Mubaarak la yidhaahdo oo wada hadlayaan hoosta ugu tago leh, maxaad u soo qaban weydo, soo saari weyday? Markaasaan ku idhi, abtiyaal, maxaa dhacay? Maydaan iga xishoonayn? Dabadeedna saan annagu iyo guddoomiye Giiro soo dhaadhacayna sidii ayuu si toosa igu yidhi, naga bax. Markaasaan ku ma guri aabbahaa leeyahay baad nooga bax leedahay? Meesha waa madaxtooyado qarankooda leeyahay. Dabadeedna aflagaaduu halkaa iga geystay, anna waanu jawaabay, sidii baanu kaga soo baxnay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xafiiska madaxweynahan oo dhex fadhiya. Ilaalada madaxtooyadu waxay mas-uul ka tahay ilaalada guud ee madaxtooyada. In xafiiska madaxweynuhu oo uu mas-uul ka hayn isagu oo staff leh inuu lai soo diro inan askariya oo madaxtooyada haystaay waa midaan ka xumahay. Waxyaabaan ugu jira waxaa ka hayd xafiiska cid shirgudoon baanu nahay, cid baa nagu marti qaatay, hanala hadlaan, amar baana la siiyey, anaa laykaa soo diray buu yidhi. Taasaan aad uga xumahay inuu aflagaado noo geysto annagoo shirguddoona. Waxaan kaloon ka xumahay in la leeyahay ree Awdal baa wax loo rabaa ama waxbaa loo rabaa. Mas-uulkii golayaasha ugu sarreeyey ree Awdal baan ahay, sidaana waa ha soo gelin baa la leeyahay madaxtooyada, xafiiskii madaxweynaha ka bax. Waxna waan la rabnaa reer Awdal. Waa oohinta iyo xaaska baan leeyahay. 4 cisho ka hor baanu kulannay oonu isla meel dhignay inaan reer Awdal waxba loo hayn, xeerkana uu sidiisaa yahay oo aan qorshayaal iyo wax kasta baan hor dhignay.
Oo aan reer Awdal miisaaniyadda waxba loogu soo darin. Waxaa ugu dambeeyey waddadii Jabuuti Boorama oo la celiyey baa jirta oo dadka laga qarinayo, oo aanu shirnay habeen hore markaan guriga madaxweyne ku-xigeenka joognay, aanu soo saarnay maca wasiiradii xukuumadda dowladdan, aanu meesha isla soo saarnay in la celiyey waddadii oy wasiirada qaarkood aanay ogeyn. Waanu ka xunnahay waddadaa la celiyeyna, waddadaa la celiyeyna waanu ka xunnahay. Haddaanu golaha wakiiladana waan la sheergaray doonaa, shirgudoonkana waan tashan doonaa. Sida sharaf dhaca iyo ay wadaan iyo askarta ciddii soo adeegsaday golaha laga hor caddayn doonaa. Waajibka dastuurigu nafarayna waanu qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan kaga baxaya.
Waayo guddoomiye, shirkii
Ya shirkii annagu waanu ka soo baxnay, aniga iyo Giire iyo waan ka soo baxnay shirguddoonka iyo golaha wakiilada waanu ka soo baxnay. Shirkaasi ma garanayo, waxaan ogahay guurtidii maysan tegin, iyaguna way ka soo baxeen, golaha wakiiladuna way ka soo baxeen. Qaar baa ku haraa laga yaabaa, lama waayayo, laakiin aqlabiyaddii way ka soo baxday, labada goloba kamaysan qayb gelin iyo shirguddoonka iyo golaha wakiiladuba.
Guddoomiye, maadaama laydin yeedhay,
Wallaahi sababtaasaa lagugu diiday layma odhan, laakiin in amar askariga madaxtooyada haysta ee Shabcaan la soo faray unbuu noola yimid, markhaati bay lahayd, shirguddoonka ila fadhiyey waa aflagaadan igu geystay.
Waayo guddoomiye, waxaad sheegtay in maalma ka hor aad madaxweynaha u sheegteen in aan reer Awdal waxba loo hayn, waxna loo doonayn. Madaxweynaha kulankiina maxaa idin dhex maray idinka laftiin, adiga madaxweynaha?
Wallaahi taasi maalintaasay horteeda ahayd, wax badan bay ahayd, hawsheeda waanu caddayn. Ree Awdalla anaa meesha ugu jira, wixii loo rabayna horeba xisbigan ninkii Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxilba ninkii u jiibsaday baan ahaa. Kuwa maanta u socdaay habeen qudhaata meelumay tegin, umayna waxna umay qaban. Annagaa Hilaac soo saarayna. Reer Awdal haddaanu nahay cod bixiyayaal baanu nahay, codkayaga ay Awdal looga baahan yahay ayaanu ciddii Hilaac nala soo saaraysa aanu siinaynaa oonu heshiis la galaynaa. Reer Awdal dad wax loo barya maaha, dad wax loo barya maaha. Tanna doorashada ayaa dib loogu dhigayaa oo la rabaa in xeerashaa dhammaaday caraqladda lagu hayo, in la yidhaahdo waxyaabaha ka mid ahaa golayaasha ka baxan lagu yidhi. Annagoo shirayna kama baxaynaanu nidhi golayaasha. Cid baa nagu tiri haa, wasiiraha yimid oo howlaha la yimiday oonu ka diidnay. Ujeeddaduna waxa weeye in doorashadan dib loo dhigo ayaa la rabaa oo carqalad golayaasha la geliyo oo qabyaalad lagu kala qaybiyo. Taasina dhici maysa intaan joogno. Waad mahadsantihiin.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.